Khabiir xagga militariga ah, sareegaas Fayez Alduweri, ayaa ku tilmaamaya weerarkii gaadmada ahaa oo ay dagaalyahanada Kataa'ib Alqasaam ay qaadeen, ay ku qaadeen deegaanka Khan Yunis, inuu ahaa mid aad looga soo shaqeeyey, wuxuuna ka mid yahay weerarada gaadmada ah ugu miriqsan ilaa iyo intii dagaalka uu bilowday marinka Gaza ka socda. Alduweri ayaa waxa uu sharaxayaa in Kataa'ib Alqasaam weerarkeedan uu imaanayo kadib markii howlgallo noocaas oo kale ah oo aad looga soo shaqeeyey hore loo qorsheeyey, waxaana uu tilmaamayaa in howlgalkani uu saddex heer loo fuliyey weerarkan gaadmada ah ee lala bartilmaameedsaday baabuurta gaashaaman ee askarta qaada marka hore, marka labaadna in lagu soo hagay ciidankii wax badbaadin lahaa, kadibna howlgalkii lagu talagalay in dadka lagu badbaadiyo dadkii lagu aaminay ay fashilmeen.
Waa yahay, sidee howlgalku u dhacay ama ay u sheegeen kooxaha iska caabinta?
Horaantii ayaa waxaa Kataa'ib Alqasaam ay soo saareen sawiro muujinaya baabuurta qafilan ee ciidamada qaada oo ay bartilmaameedsanayaan ciidamadii iyo dagaalyahanadii dagaalka qaaday ee Kataa'ib Alqasaam. Waxa ay jireen 7 askari oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Kataa'ib Alqasaam ayaa ku sheegay bartooda Telegram in dagaalyahanadooda ay awood u yeesheen in ay galabnimadii Talaadada ay burburiyaan baabuurka ciidamada qaada ee Israa'iil, waxayna ku dhufteen gantaalka loo yaqaano Showers, waxaana lagala helay qaybta hore ee baabuurkii qafilnaa. Kadibna waxay horseeday gantaalkaasi marka lala helay inuu baabuurkii gubto, ciidankii ku jirayna ay ku dhex gubtaan deegaanka Khan Yunis isagoo ku sugan. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegay dagaalyahanadooda sidoo kale in ay mar labaad tilmaameedsadeen ciidamadii ayaga oo ku guda jira howlgalkoodii gaadmada ahaa, waxayna dusha loo saaray baabuurkii tallaabooyinka bamka lagu xirayo baabuurta isagoo maraya meel ku dhow masaajidka la yiraahdo Macaan ee koonfurta Khan Yunis. Waxaana muuqata in ay u fuliyeen howlgalkaasi gaadmada ah sidii loogu talagalay.
Waa gartay. Marka muxuu khabiirku ku tilmaamay qaabka loo fuliyey howlgalkan?
Sida laga soo xiganayo khabiirkan xagga militariga, Kataa'ib Alqasaam weeraradeeda gaadmada ah ayaa mustaqbalka lagu baran doonaa maxadyada lagu barto arrimaha militariga ee waaweyn si ay uga faa'iidaystaan howlgallada noocaas oo kale ah sida uu u meel mari karo. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday asaga sida ay la tahay in wax lagu jahwareero ay tahay sida uu u sugnaa iyo sida uu u weynaa howlgalkaasi gaadmada ah ee Israa'iil lagu qaaday. Wuxuuna ammaan u jeediyey ciidamada ama dagaalyahanada Kataa'ib Alqasaam sida ay u maareeyeen in weerarkaas difaaca ah oo gaadmada ah iyo guuldarrada ku timid ciidamada Israa'iil markii labada ciidan iska hor yimaadeen oo la meel mariyey weerarkaasi gaadmada ah ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay wax weyn oo khibrad weyn laga korsan karo. Alduweri ayaa sheegaya in howlgalka military in uu ka mid ahaa in howlgalkoodii la fashiliyey marka labada ciidan ay isku dhaceen, dagaalyahanada iska caabinta wada ee Kataa'ib Alqasaam iyo ciidamada Israa'iil. Marka laga gudbo inay burbur weyn geysteen ciidamada Israa'iil, dad badan dileen, xasuuq ka geysteen mariga Qasa, laakiin markii la isfarsaaray dagaalkan masaafada eberka lagu dagaalamay, Israa'iil waxaad moodaa naqshadii ku dagaalamaysa in la fashiliyey. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in Kataa'ib Alqasaam ay xaqiijisay in dagaalyahanadooda ay si dhow dabagal ugu sameynayeen ulana socdeen ciidankii diyaaradda helicopterka saarnaa ee gurmadka degdega ahaa kadib markii weerarka u dhacay, si ay dhaawaca iyo dadka dhintay howlgalka ku dhintay in ay ka qaadaan meeshii. Saacado badanna ayay qaadatay.
Waa gartay. Marka dhanka kale aynu ka eegno dhinaca Israa'iil, maxay ka sheegeen howlgalkan lagu dilay laguna dhaawacay askartooda?
Afhayeenka ciidamada Israa'iil ayaa ku tilmaamay weerarkii ku dhacay ciidanka Israa'iil ee khasaaraha uu ku gaaray 7da askari looga dilay, 6 askari iyo sarkaalkii watay dagaalka ka dhacay koonfurta, inuu ahaa mid aad iyo aad u culus kuna dhib badan ciidanka Israa'iil. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa ku waramay in ciidankii badbaadinta u xilsaarnaa lafrigooda ay guuldareysteen oo ay demin waayeen Dabkii qabsaday askartii ku dhex xanibnayd baabuurta dhexdiisa. Markay jiideen kadib oo Israa'iil geeyeen ayay dabkii damiyeen. Raadiyaha sidoo kale waxa uu sheegay inay saacado badan ay qaadatay in meydkii askarta Khan Yunis weerarka gaadmada lagu dilay in la kala sooci waayo, sababtoo ah waa gubteen ayagoo dhan, baabuurkii ay ku dhex jireen ayay ku dhex gubteen oo ahaa baabuurta nooca kuwa qafilan ah. Israa'iil Yom ayaa ku tilmaamaya askarta lagu dilay Khan Yunis xaaladii dhacday inay ahayd mid aad ugu culus ciidanka Israa'iil, bilo badanna ay khibrad dagaal oo noocan oo kale ah ay marnaba la kulmin. Waxaana muuqata ururka Xamaas iyo ururada kale iska caabinta wada in xirfadooda dagaalka iyo gaadmada in mar mar ka dambeysa ay sii kordhayso oo geesinimo dheeraada ay ka qaadayaan. Ciidanka kalena niyad jab iyo waxaa isugu darsamay cabsi iyo iyaga oo mar walba ee dad lagala harayo.
Waa gartay. Iska caabinta waxay u eg tahay inay u dagaalamayaan sidii u dagaalamayeen 7dii Oktoobar ilaa hadda, inkastoo intaasoo bombooyin lagu riday, intaasoo weerar lagu hayay, go'doomin lagu hayay. Maxaa ka caawinaya sidan u dagaalamaan?
Ururada iska caabinta wada waxay aaminsan yihiin inay xaq ku dirirayaan. Halkudhegoodu waxa weeye guul ama geeri. Israa'iil oo muddo dheer ilaa 1948dii dadkooda silic iyo dhibaato ku haysay, haddii ay u baqdaan oo ay ka cararaan oo ay barakiciso, waxaa weeye mustaqbalka Falastiiniyiinta oo dhan ayaa dhabar go'aya. Waxaa ka go'an ururadan iska caabinta wada dhulkooda loo tashaday oo la rabo in laga barakiciyo inay ku mitidaan. Waxaadna moodaa in caalamkii oo dhan uu kasoo horjeestay, weliba walaalihii ay ka filayeen gacanta, laakiin ayaga waxaa ka go'an in ay mitidayaan oo ay guuleysan doonaan ama kulligood inay geeriyoon doonaan. Ma aha keliya ciidamada dagaalamaya, adkaysiga, kartida iyo geesinimada shacabka meesha ku dhex xaniban lafirkooda waxaa ka go'an inayna marnaba yeelin inay barakacaan. Israa'iilna darsi in ku filan waa qaadatay, umana muuqato inay maquunin karto ciidamadeedana. Kan labada sano ku dhowaad ka socda asxaan ay u sameeyeen Falastiiniyiinta lama arko. Waxay naf ka dhigtaan oo ay duqeeyaan dadka rayidka ah, laakiin marka ay noqoto dagaalyahanada iyo ciidanka Israa'iil, hore ayaa loo ogaa labadooda in dagaalka markay noqoto xirfadda ay isticmaalayaan Falastiiniyiinta inay tahay ku dhufoo ka dhaqaaq iyo farsamooyin aan hore loo arag. Agabka ay isticmaalayaan intiisa badanna ayagaa gacantooda ku samaystay. Rasaasta ayaa ka dhammaanaysa ayaa meelaha qaar la yirahda, laakiin rasaastii bambooyinkii qarxi waayey oo ciidaas ka badan ayay dib u farsamaystaan oo bambooyinka qarxa iyo hubka kaleba ka dhigtaan.